Rasuulillah, halkan waxaan ku soconnaa xildhibaanadii gobolka kaga jiray labada gole. Ujeedka socdaalkaygu wuxuu daaran yahay arrinta saami qaybsiga, wadatashi si aanu ugala yeelan lahayn madax dhaqameedka gobolka, dhallinyarada iyo aqoonyahanka. Wixii shirka ayagana hadda ka soo baxana gadaal ayaan ka soo jeedi doonaa. Bilahi tawfiiq.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan soo dhoweyno xildhibaanadii gobolka gobollada galbeedka kaga jiray labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose. Kolley siday iyagu ka dhawaajiyeen, inaguna wada aragnay, waxay ka dhawaajiyeen saami qaybsiga iyo awood qaybsiga inaga maqan. Markaa aad baan ugu mahad celinaynaa xaqa ay ku addimeen. Waxaanan leenahay intaa iyaga ka badan baa linaga fadhiyaa. Aad bay mahadsan yihiin. Kusoo dhawaada gobolkeena.
Assalaamu calaykum, waad ku mahadsantihiin imaatinkiina. Runtii waxaan ka midaysanahay rabitaanka awood qaybsiga dowladnimo. Waxaa muhiima inaan yeelanno hal adayg, go'aan aan ku xaqiijinno rabitaanka. Dhalintuna waxay diyaar u yihiin inay ka midho dhaliyaan rajada shacabka.